Haweeney ayaa ka dalbatay waddada bartamaheeda nin lugeynayay in uu saacideeyo ama uu alaabta la qaado. Ugu dambayn waxay ogaatay haweenaydaasi inuu ninkaani yahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay samaysay, bal dhagayso. Waqti waqtiyada ka mid ah, haweeney da'ah oo alaabteeda ag fadhida jidka dhinaciisa maalin kulaylkeedu daran yahay, waqti duhuran lala joogo. Waxay ahayd haweenaydaasi mid sugta qof saacideeya oo alaabta tan la qaada ay ku daashay. Waxayna aragtay dadka waddada maraya inaysanba il ku soo eegayn naxariis, sababtoo ah iyaguna waa daalan yihiin, mana doonayaan daalkooda inay daal ku sii daraan. Iyadoo xaaladaasi ay ku sugan tahay haweenayda tan, waxa uu soo dhowaaday nin iyadoon ka codsan inuu saacideeyo oo bushimaheeda buusa hadal soo dhaafin ayaa wuxuu ku yidhi, gurigaada waa xaggee? Alaabtiina waa u qaaday, waana raacay. Haweenaydu waxay ku faraxday ninka kan caqligiisa iyo dabeecaddiisa wanaagsan iyo sida ugu diyaarsanaa inuu saacideeyo. Way garan weyday siday ugu mahad celaysa haweenaydan ninka kan sida u sameeyey. Hase ahaatee arrin ayaa qalbigeeda ama maskaxdeeda ku soo dhacday, waxayna ku tidhi, anigu ma hayo waxaan kuugu abaalgudo saacidaynta ay saacidaysay, waxaana ii muuqata inaad tahay nin qariib ah oo kootay oo bimacnaa deegaanka aan aqoon. Laakiin bay tidhi, dardaaran kooban baa ku siinaya. Hadalkeeday sii wadato waxay tidhi, waxaan kaaga digayaa ninka magiciisu yahay Moxamed bin Cabdillaah inaad u dhowaatid, iyadoo ka wada rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas bay tidhi dadka ayuu fitneeyaa oo uu sixraa, marka iska jir bay tidhi, sharkiisana iska dhowr. Hadalkeeday sii wadatay haweenaydu iyadoo dhahaysa gurigii waa kana oo hadba jidka sii tusaysa. Markaas ayuu dushiisa ka dejiyey alaabtii uu tunka ku waday ee haweenaydan da'da ay lahayd. Haweenaydaasoo la nool nacayb ay u hayso Nebi Moxamed, hase ahaatee ma oga ninka saaciidaynaya asagii inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markii alaabta uu dhulka dhigay ayaa waxay tidhi, aad baad u mahadsan tahay samayska wanaagsan aad ii samaysay, hase ahaatee waxaan ku weydiinayaa magacaa. Asagoo dhoolla caddaynaya ayaa wuxuu yidhi, Moxamed ibni Cabdilaahi ayaa lay dhahaa. Haweenaydii sidii biriqdii ayaa masiiba ku dhacday, waa naxday, waxayna ku tidhi, oo ma adigaa ninkan kaaga digayey? Haa buu yidhi, waa anigii. Markaasay waxay tidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka yaa Muxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Tawxiidkay qirtay, wayna muslimtay. Nacaybkay rasuulka Ilaahay u haysay jacayl ayuu isu beddelay qoto dheer. Markay hadalkaasi ku dhahayso rasuulka Ilaahay muuse xanaaqin, mana odhan, nama aniga ku saaciidaynayo alaabta ku wada ayaad leedahay waa cadow dadkuna sixra, alaabtaada wa kuwaasi qaado. Muuse daadin, sidaasna ma dhihin, laakiin waa u kaadiyey, sababtoo ah naxariis Ilaahay soo diray ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas weeye diinteennu wanaagga sida ay dadka ugu soo gudbinayso. Waa diintii naxariista, uturidda oo ay u turayso dadka yaryar iyo dadka waaweynba. Waa diinta iska dhaafidda, waa diinta qofka xataa jaahilnimo kugu sameeya iska saamaxaysa. Waa diin ku waaninaysa dadka hadalkan ugu wanaagsan. Ilaahay baa ku mahadsan Allahaasoo noo soo diray rasuulkiisii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii raxmadda, kaasoo na baraya akhlaaqda teeda sare iyo dhaqanka wanaagsan. Baaraka Allaahu fiikum.